Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Som Invest. Muddooyinka u dambeeyay wax update maynaan kala helin. Dhowrkii sano u dambeeyey waxaanu ka hadli jirnay sida qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed uu suuqan forex trading uga sameyn lahaa lacago badan. Sidaas darteed qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ah, maadaama aanu haysan lacag uu ku trade gareeyo oo badan oo faa'iidooyin badan uu ka sameeyo, waxaan usoo heli jirnay muddooyinka u dambeeyay laga soo bilaabo 2019-kii shirkadaha prop firmka ah. Marka shirkado badan badan baynu la soo shaqeynay oo kala duwan. Haddii aad YouTube-keena imika ku laabataan, waxaa arki doontaa 2019 annaga oo Funding Talent iyo FTMO iyo shirkado kale oo badan baanu ka hadli jirnay. Sidaas la mid ah sanadihii 2020, 21 ilaa 2025-na shirkado kale ayaanu ka hadli jirnay. Shirkadu markasta way isbebedelayeen, qaar aan lagu kalsoonaan karin baynu soo marnay, qaar lagu kalsoon yahay baynu soo marnay laakiin sii shaqeyn waayo suuqa ka baxay, qaar weli suuqa ku jira oo aynu la soo shaqaysanay laakiin ay ruleska qaar aynu isku fahmi weynay baa ku jira, ama Soomaaliya ama Soomaalida ID-gooda aqbali weyday. Imika muddadii ugu dambeysay 2023 ilaa iyo hadda waxaynu la soconnaa shirkadan Funding Next, kaas oo aynu ku kalsoonahay. Shirkado kale way jireen oo aynu la shaqeysan jirnay, laakiin ruleskooda maadaama tacbaan noqday ama iyaga aa lagu kalsoonaan waayey, wayna ka wareegnay. Laakiin shirkadda ilaa hadda unbeatable ah ama aan la garaacin ama aynaan ma garanaysa aynaan ka wareegin waa shirkaddan loo yaqaano Funding Next. Shirkaddan Funding Next haddii aad rabtid lacagaha aanu ka sameynay iyo faa'iidooyinka aanu kala baxnayba, waxaad kasoo eegan kartaa YouTube-keena Som Invest. Markaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Shirkadda markasta update baa ku socday. Waagii hore may bixin jireen akoonadan challenge-ga aan la maraynin, kuwa challenge la marayo one phase iyo hal phase ah ayay bixin jireen. Laakiin dhawaanahan waxay kusoo kordhiyeen mid Stellar Instant la yiraahdo. Muuqaal baan hore uga sameynay, iminkana waan ku celinaynaa. Muuqaalkaasna waad soo daawan kartaa, YouTube-keena Som Invest buu ku jiraa. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal. Telegramkeena Som Investina linkigiisa waxaa kaga soo biiri doontaan descriptionka YouTube-keena yaala ama muuqaalkan hoostiisa yaala ayaad kusoo dhufan doontaan. Shirkaddan haddii aan si guud updates ka siiyo dadka aan muuqaaladii hore aan soo daawan ama aan nala socon jirin, waxaa la yihahdaa Funding Next. Xarunteeda ugu dhow aynu imika aynu ognahay waxay ku taalaa Imaaraadka. Soomaalida 3dii sano u dambeeyey aada uga shaqeysan jireen, ay kusoo biireen. Waa shirkad la isku haleyn karo 100% sida aanu ka aragnay adeegyadeeda. Weli maana arag qof ay u diideen lacagtiisii uu shaqaystay. Welina maana arag ruleska meeshan ugu qoran qof aan khilaafin oo akoonkay ka xidheen, maana arag. Balse annaga dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan lacagaha uga saarna, wixii ismaandhaaf ee lagu qabsado shirkadda kala hadalna. Dhalinyaro badan oo badan oo caawinay way jiraan oo aanu ka caawinay waxyaabaha qaar. Qofka Soomaaliga waxa laga yaabaa in English ku adkaato ama fahansiinta shirkadda waxyaabaha qaar uga baahan yahay fahansiinta ay ku adkaato. Annaga ka caawina, emailada la sameyna. Tusaale noolna way yihiin oo Telegramkeena Som Invest iyo YouTube-keena way ku jiraan. Dhalinyarada kale ee cusub ee Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan saas kale u caawino. Lacagaha aanu ka sameynay oo akoonada 200,000 kuna aanu baasinay, kuwa aanu lacagaha 10,000 ku dhowaan ka sameynay, waxaad ka daawan kartaan muuqaaladeena hore ee ku jira Telegram YouTube-keenan. Marka saaxiibayaal, update haddii aad ka siiyo, yaan hadal ku daalin. Shirkaddu waxay bixisaa iminka intaynu ognahay waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo. Waxa laga yaabaa in hadhow tole ay soo kordhin karto akoono kale. Waxaa jiray mar ay laba akoon oo kaliya ay bixin jirtay ama saddex, laakiin imika afar bay bixisaa. Wixii challenge-ka loo yaqaanay oo hal akoon isku noqonaya laakiin sii kala baxaya oo u qeybsan Stellar two phase iyo Stellar. Akoonadeeda shirkaddan waxaa la yihahdaa Stellar ba loo yaqaanaa. Marka mid hal phase la marayo iyo mid laba phase la marayo, kole waad garanaysaan, ayay bixisaa. Stellar Lite mid la yihahdo bay isagana bixisaa, halkan ku qoran aad arkaysaan. Stellar Instantna way bixisaa oo bilaa challenge ah. Instant macnaheedu waxa weeye akoonkaad iibsanaysaa, waad la wareegaysaa, faa'iidada ka sameynaysa, faa'iidada sharekaaga marka koowaad kala baxaysa. Marka wax challenge iyo wax imtixaana oo la marayaa ma jirto.
Marka haddii aynu kan isla eegno, akoonada oo dhami waxay ka kooban yihiin ilaa 200,000 way gaadhayaan. Yacni intay u qaybsan yihiin afar qaybood u qaybsan yihiin, laakiin 6,000, 15,000, 25,000, 50,000, 100,000 ilaa 200,000. Markastana dadka waxaan kula talinaa akoonada waaweyn qofka inuu qaato, maadaama shirkaddan lagu kalsoon yahay inuu akoon weyn ka qaato, lacag fiican buu kala bixi karaa. Mar kaliya withdrawal sameeyaa ku filan lacagaha uu ka sameyn karo. Marka akoon yar haddaad qaadatid, muddada aad lacag fiican kaga sameynaysid aad bay u yar tahay. Marka aan waxaan kula talinaa akoonada 100 kuna iyo akoonada 200,000 kuna. Taasaa faa'iido fiican uu qofka sameyn karaa, 20,000, 30,000, dhowr iyo toban kun uu ka sameyn karaa marka keliya. Marka saddexdan akoon kolley qof waliba challengegiisa uu garanayaa ka favorite-ka u ah, laakiin annaga favorite waxaa noo ah Stellar Step One kan loo yaqaano iyo akoonkan loo yaqaano Stellar Instant oo bilaa challenge ah. Marka haddaan kan ku horeeyo, Stellar Step One-ka, hal step one baad mareysaa. Hal stepka marka ka gudubtid, waxaa lagu siinayaa 15% share ah oo lacagtii yacni aad kaga gudubtay ah. Taasaa weliba lacag lagu raacinaya. Tusaale ahaan, akoonka loo yaqaano 100,000ka kuna haddii aad baasisid, 1,500 baad leedahay iyo feegaagii. Akoonka 200,000 kun hadda markaad baasisid halkaa step, isagana waxaad leedahay 3,000 iyo feegaagii. Ka 10% hadda ku tarti weeye. Marka muuqaal horena waan ka sameynay, YouTube-keena ku jiraa. Waad soo daawan kartaa muuqaalkay ku qoran tahay akoonka ugu wanaagsan ee FundedNext. Waad soo daawan doontaa. Stellarkan step one-ka ah ayaan ku sharaxnay, isagana waad soo booqan kartaa YouTube-keena. Marka ruleskiisu waa kuwan, aada uma adka oo kulligiin waa garan kartaan. Feega, lacagaha feeguna waa intan. Kan 529 weeye feegiisu, kanna waa 1,099. Markaad ka aad isleedahay feegiisa ayaad haysaa ayaad bixisan kartaa. Haddii aan si guud mara u maro isagana, kan kale Stellar Instant loo yaqaano, isaga saddex akoon oo keliya ay bixiyaan, waana cusub yahay. Saddexdaa step, saddexdaa akoon waa 5,000, 10,000 iyo 20,000. Marka kaa weyn haddaad iska qaadatid, okay weye. Halkan haddii aan ku laabto, losska guud waxa weeye 3,000 akoonkan shanta boqola. Laakiin tusaale waxaan soo qaadan doonaa akoonkan 20,000ka kun ah oo feegiisu yahay $780. Maximum losskiisu waa 250, 1,200. Daily loss laakiin ma laha, saas ku fiican yahay. Losskaa guud un baa lagu xisaabinaya. Marka adigu iska ilaali inaad 6% khasaaraysid. Haddaad 5% xataa khasaaraysid, akoonka lagaa xidhi maayo. Marka aada buu muhiim u yahay. Halkan muuqaalkeenii hore waxbaa ka khaldanaa oo si khaldan baan u sheegnay. Trailing waxa weeye mar kasta 6%-ka ayaa ah khasaarahaaga guud. Markaa ma korayo. Yacni waxa weeye haddaad shan ku dartid, 6% aad ogtid, sixka haddaad khasaartid, akoonkaagu waxa weeye uu breach gareeyay ruleka. Marka kaa iska ilaaliya. Muuqaalkeenii horena si kalean ugu sharaxnay oo iyadoo khalad ahayd, laakiin sidan baa sax. Laakiin tan rulekan waad la tacaamuli kartaa. Haddii aad 5% ku dartid, maxaad u khasaaranaysaa? Five kaagaba la bax. 5% macnaheedu waxa weeye waa kun ama dhowr kun. Haddaad la baxdid, haddaad ka samaysid, waa iskala bixi kartaa, wax dhiba ma laha. Marka halkan kale waxyaabahan oo dhan ku wanaagsan. Tradingka newska waa la ogol yahay, weekendiga waa haysan kartaa. Rewardka sideed 80% bay kaaga bilaabayaan. Marka waa saas, saaxiib. Refundable fee ma laha, maadaama akoonkani uu yahay mid real ah, lacagta koowaad aad samaysid baad kala bixi kartid. Marka qofka raba inuu si deg dega lacag ku sameeyo, kan instantiga ah, inuu waqti badan iska lumiya aan rabin, dadkeena labaan u kala qaadaynaa. Mid waxaa jira waqti badan ma rabo inuu ku qaadato akoonka inuu haysto, oo yacni inuu faa'iido markiiba ka sameeyo rabaa, instantigaasaan kula talin lahayn. Laakiin haddii uu rabo akoon mustaqbal fiican u yeesha, uu intaasoo sano uu maali karo oo u badan kara, Stellar Step One ayaan kula talinaynaa, oo 200,000 iyo 100,000 ah. Lacag fiican buu really ka sameyn karaa. Annana waa arki kartaan lacagaan ka sameynay. Dad kale dhalinyarada ah ee nagu xidhna waa arki kartaan lacagay ka sameeyaan.
Marka waa akoon mustaqbal fiican kuu noqonaya. Tusaale ahaan, haddii aad bishiiba aad 10% gaadhid ama 5% ba kasoo qaad, akoonka 200,000, haddaad 5% bil kasta aad gaadhid, waa 10,000. Marka saaxiib, lacag la qiyaasi karaa maaha. 5% waa garan kartaan 200,000 intuu ka yahay, aad buu u yaryahay. Marka lacagta faa'iidada ka helitaan hadda waa 10,000, waa lacag aada ula yaab leh. Marka sidaasaana kula talinaa dhalinyarada aan la baasino akoonadana. Halkan baan ka shaacinaya, isagana waan la baasinaa akoonada waaweyn, faa'iidana waan kala sameynaa. WhatsAppkeena, Telegramka Sominvest yaalana waa nagala soo xiriiri karaa qofka u baahan. Waana mentorshipna waa sameynaa. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Sominvest imika waxay jirtay 2018 dhammaadkiisii ayaanu aasaasnay, ilaa hadda wuu jiraa. Malaayiin dollar bay dhalinyarada nagu xidhan ay ka sameeyaan. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada nagu cusubna inay insha Allah iyaguna intaa ka sameyn doonaan. Istaraatiijiyad ma garanaysaa lagu kalsoon yahay oo muddooyinka intaa 7-daa sano dhow dhow aanu ku shaqeyneynana waanu haynaa. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. YouTube-keena insha Allah subscribe saar, like-na saar muuqaalkan. Waxaan rabnaa inaan update aan noqono insha Allah maalmaha soo socda oo aanu muuqaalo badan oo kale aanu soo gelin doono, weliba sida akoonada challenge-ga loo baasiyo iyo sida dhalinyarada ula baasino iyo faa'iidooyinka ka sameeyaan iyo in lagu kalsoonaan karo 100% shirkaddan FundedNext. Ka soo dhawaada. Waa inayo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.